Samafal weeyaan, aan ismaqalla in yar. Waa arrin samafal oo khayriya. Kolley dee maaha wax sira, waxa weeyaan kolley shayga khayrkaa dee waxa weeyaan in dee xataa la baahiyo waa loo baahan yahay mararka qaarkood oo dee dhiirigelin uu noqdo. Waxa weeyaan waxaa jirta inan indhabeeshay oo jeelka Gabiile ku xidhnayd oo indhabeeshay siday noo sheegtay. Golahana dhowr jeer timi intii uu fasaxa ahaa golahu.
Inanta magaceeda sheeg buu gudoomiyaha haddii la garanayo. Inanta magaceeda sheeg buu gudoomiyaha haddii la garanayo.
Inanta magaceeda kolley ma haya anugu, laakiin Barkhad baa haya. Golaha dhowr jeer bay timi. Waxaanu ugu tagnay annagoo shan xildhibaan ah ayaa u tagnay inanta gurigeeda ugu tagnay. Waa inan danyara. Maadaama aynu nahay golihii wakiilada, dadkana aynu wakiil ka nahay. Dee maya, waa shay khayriya waxani. Haddii shayga khayrka ah in marmar la dhiiriyo waa loo baahan yahay mowta. Sheekh Axmed waay fasax. Annagoo shan xildhibaana baa tagnay gurigeeda galab dhaweyto ku booqannay. Waa inan danyara. Doctor Shiina loo geeyey, wuxuu yidhi halkan waxba lagagama qaban karo, waxay u baahan tahay lacag $10,000 oo Indiya loogu qaado. Waxaanu ku nidhi annagu ka xildhibaana ahaan golihii baanu hordhigaynaa arrintan si arrintaa wax looga qabto. Markaa mudanayaal, waxaanu codsanaynaa inaynu arrintaa eegno oo aynu inantaa wixii aynu u qaban karra aynu u qabanno. Waa
Mudanayaal, labadii mudane ee iga horreeyey ayaa arrinka dhameeyey. Aniga wax badanoo iiga hadhay runtii ma jirto. Keliya waxaan jeclaan lahayn guddidu maadaama ay xog raadis tahay, xogtuna dadka ay ku kala jirto, mudanayaal, in wixii xog aad haystaan aad idinka laftarkiinnu nala wadaagtaan. Guddidu sida horeba loo sheegay, waxaanu isku dayaynaa inaanu dhinac walba aanu aragno, dhinac walba aanu ka gungaadhno, dabadeetana talooyin wax ku ool ah aanu idiin soo bandhigno. Waa fal dhiman, waxaanu ku qurux badan yahay inteeda guddida ah iyo intiina aan ahaynba inaynu ka gaabsanno intaa aynu hawsha soo bislaynayno, aynu wax iskugu imanayno, inaynu ka gaabsanno intii suurtagala haddii Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.